Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka iskudubaridka arrimaha biniaadantinimada iyo sidii looga tashan lahaa waxa laga yeelayo hoosudhaca ku yimid deeqaha ay hay-aduhu siiyaan qaxoontiga iyo barakacayaasha ku sugan Somaliland. Kulanka oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ayaa waxa ugu horreyn sharaxaad guud ka bixiyey ujeedka kulanka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mukhtaar Cabdi Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo Xaliimo Cilmiyaho ku hadlaysay afka hay-adaha.
Sida aad la wada socotaan, baahiyaha bini'aadanimo ee dalka ka jira waa kuwo baaxad leh oo ballaadhan oo u baahan in aada looga baaraandego, gaar ahaan dadka gudaha ku barakacay, qaxootiga, magangelya doonka iyo dadka kale aadka u baahan in loo sameeyo daryeel. Waxaa arrinkan bini'aadanimada sii adkaynaya oo culays ku soo kordhiyey xaaladaha guud ee deeqaha bini'aadanimo oo hoos u dhacay iyo baahiyaha dadka oo aada u sii kordhaya.
Fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeyaan, waynu ognahay waxa socda. Wasaaraddani waa wasaarad cusub, adiguna waxaad nasiib u yeelatay arrimaha xalka loo waayey inaad xalka keento. Waxaan rajaynaynaa arrin kale oo in badan haddaan nahay humanitarian iyo dowladdabana haysato oo ah 500,000, 550,000 oo families oo waxaa jooga qaxooti ah oo 20 sano deganaa Somaliland, oo ilmihii isagoo 5 sano jira xerada lasoo geliyay, maanta ilmo 5 jira ku dhalay. Nolosha ay ku nool yihiinna waa nolol aada u liidata weeyaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasibadan ama kulankan lagu lafagurayo howlaha ama arrimaha howlaha bini-aadanimada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Maxamed Sulub iyo Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaanay wasaaradda ku bogaadiyeen inay shirkan ku qabatay wakhtigii ku habboonaa.
Waxaan marka koowaad bogaadinayaa in wasaaraddu shaqada fiican ay hayso iyo inay iminka tunka u rigatay inay la soo wareegto shaqadii biniaadanimada ama humanitarian workii Somaliland. Waxaan doonayaa markaa inaan in kooban ka sheego jaamacadda Hargeysi sida ay uga qayb qaadan karto shaqadan socota. Jaamacadda Hargeysi dabcan waa jaamacadda ugu ballaadhan ee Somaliland. Waxaa dhigta ama manpowerka haysa 8,000 oo arday oo iskugu jira undergraduate iyo postgraduate, 8,000 oo arday iyo 1,000 shaqaale ah oo iskugu jira iyaguna macallimiin iyo shaqaalo administrative ah. Marka la isku geeyo waa 9,000, 10,000 bay dhowday. Waa manpower badan oo dalka wax badan ka tari kara, surveyada loo diri karo, shaqooyin badan qaban kara oo welibana si volunteer ah u qaban kara.
Forum lagama maarmaana, waqtigeediina in la qabtay. Markaad eegtid baahiyaha ku aadan humanitarianka, hadday noqoto dalkeena iyo xaaladda caalamku maanta marayaba, waxaan maleynayaa waqti saxa in la qabtay forumkan. Waxaa iyadana lagama maarmaana in lagu darsado dooda ama qorshaha isbeddelka caalamka ku yimi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana hoosta ka xariiqay midhaha ay doonayaan inay shirkan ka soo baxaan.
Arrimaha isugu waa arrimaha bini'aadanimada, arrimihii bini'aadanimada oo haddeer xaaladihii caalamkee jiray, hadday tahay dagaalo, hadday tahay waxaa ka dhacaya caalamka, ay mucaamadii dib u yaraatay oo aad iyo aad u yaraatay, iyo dalka oo ay joogaan barakacayaal ama IDP lagu qiyaasay 87,000, iyo qaxooti lagu qiyaasay 21,557 oo ajnabiga. Dadka intaa leeg, hadday tahay qaxooti iyo hadday tahay barakacayaal, waxaynu shirkeenu yahay sidaynu uga arrinsan lahayn sidii dadka arrimaha bini'aadanimada hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda ay wax uga qaban lahaayeen iyo UN-ka si dadka wax loogu qaban lahaa.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa tilmaamay inay waajib tahay in dowlad iyo dadweyneba la gacan siiyo dadka nugul ee qaxoontiga iyo barakacayaashu ugu horeeyaan.
Kulankan qaaliga ah oo ah kulamada ugu qaalisan ee dadku iskugu yimaado bini aadmigu, sababtoo ah waxaan ka hadlanaa.
Waa horumarka iyo waxuqabadka bini aadan u baahan in wax loo qabto. Adduunyada inta ku abuuran ee noolaha waxa ugu qaalisani waa bini aadamka. Ilaaha adduunka abuuraa wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ma kala soocnaa, cid kastuu yahay, caddaan, madow, waxa weeyaan isagaa ugu qaalisan. Qasab bay inagu tahay meel kastoo aan joogno iyo xil kastoo aan hayno ama yaynaan xil haynine inaynu ka shaqayno horumarka bini aadamnimada. Waan ku qasbannahay. Marka ayaynaan u arkin arrin markaan doonnana wax ka qaban karno, markaan doonnana aan ka seexan karno. Waxay sii saaran tahay arrintu cid kastoo xil haysa, intayna halkaa joogta iyo in kaloo aan jooginba,